Waa run, waa run, waa run.
Dhulbahante dhul idinkama haysto.
Nacam.
Ku faana dhul baan ka haysanaa.
Nacam, nacam.
Keeraan ka haysanaa, keeraan ka haysanaa.
Nacam abti.
Dhulbahante abtiga Daarood hadduu soo raaco ma gardarna.
Waa run. Yaa dee soo raacba, soniga kula soo raacba.
Dhulbahante Isaaq ma aha.
Dee mays abti, abti, soo raac, soo raac, soo raac, annagaa kule soo raac.
Midkaa hala liqo, Dhulbahanta waa Daarood.
Nacam.
Waan ka baxay abti.
Waay, aad baad u mahadsan tahay abti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Abti, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo horta intaanan arrinkaad ka hadlaysa ka hadlin.
Waaye.
Meeshan iminka dhibaatadu ka dhacday ma markii u horreysa oo dhibaata ka dhacday ba?
Haa, iminka intii dee dambe.
Okay. Meesha waxaa la yidhi dowlad iyo maamul baa ka jirta, dad shacaba say hub u haystaan?
Iyo abtiyo.
Dowlad iyo maamul baa ka jira la yidhi, dad shacaba sidee bay hub u haystaan?
Abti, inama soog, waa beene, ma wixii beenta ah mise wixii runa? Abti, marmar waxaasi ay ka dhacaan mooyaane oo kilarka shanaad lasoo maro oo New Blaceka lasoo maro mooyaane, eriyada Itoobiyaanku ma soo gaadho. Waa degeeley wax yaalaana, waa tuulooyin yaro barkadiile.
Actually, halkan Soomaaliya sida yacni dee waa dhulkii Soomaalida, laakiin xuduudkii
Etoobiya.
Soomaaliya kuma jirto.
Abti, kuma jirto, waa Etoobiya, laakiin saynama soo gaadhaan oo weligoonba xitaa markii aynu
Hay abti, waan ku fahmay, eeg, waan ku fahmay, eeg. Waxaa la leeyahay meesha maamul baa ka jira, dad shacaba hubsay u haystaan. Soomaalidu goormay waalan yihiin, goormayse miyir qabaan? Midda kale, horta Soomaalidu ama meeshay doonaanba ha jooga, horta dad miyir qaba ma yihiin marka u horeysa?
Abti, ma yar qabaan.
Dad bini aadanna way ka tageen, xawayaanna may gaadhin horta Soomaalidu sideedaba.
Waaye.
Waana dad waalan, ka xagga jooga xaggana wuu joogaa.
Waa run.
Soomaalidana cidima kaantaroosho. Waa ugaadh, ugaadha soo hadda meel meeshay rabto ma aado. Waa ugaadh. Marka maamul baa ka jira Soomaali, horta maamul ma taqaana, meeshay doonaan ha joogeen.
Sax.
Mid baan haddaba iminka dhibaatadan horta meesha ka dhacday, waxaa tiri cid meeshii wax ka soo sheegta ma jirto. Horta qofku haddaanu meeshii joogin oo wixii dhacay aanu yacni goobjoog ka ahayn, dee wuxuu ka sheegaaba waa khalad iyo been.
Waa khalad abti, waa run.
Xitaa haddii qofku weydiiyo qofkaas inuu si saxa ugu sheegay iyo inaanu ugu sheegin, siduu ku ogaanaya? Ila isagii meeshii ma oga. Dadkana waa adiga og, Soomaalidu Ilaahaygii abuurtayna kama baqdo, mana xishoodaan. Marka qof haddaan iminka anigu inta meel wax ka dhicin aan qof intaan qofkii meeshii joogay meesha wax ka dhaceen, intaan qof waco idhahdo dhibaatada meesha ka dhacday maxay ahayd iyo sidee u dhacday, inuu run ii sheegay inuu been ii sheegayo maba aaminayo.
Sax.
Waayo dadkii Soomaalidii baa noocan u batay. Taa horta waa taa. Waxaa la yidhi gabadh baa la dhibaateeyey, yacni sidii doonaha loo dhibaateeyo, dhinaca Dhulbahantahayna ka timi. Ma sax baa mise waa khalad? Dee maya, waa khalad. Hadalka horta Soomaalidu maxay uga warwareegaan, maxay u meeraystaan?
De abti, haddaaba kuu sheega, haddii imika hadee aynu guriga ku wada nool ayaad hargebsan tahay, waad qaadsiinaysaa moogta. Marka hargab xanuunkii bay wada qaadeen, meeraalaysiga la yaabo, runtiiba abti laga warwareegaya.
Maya.
Runtii baa laga warwareegaya, waxa leeyahay war saasay u dhaceen, saasay ahayd, saasay ahayd. Mid waliba abtiyay sheegi maayo si uu isagu gar u helo. Bal hadda abtay eege, siduu isagu gar u helo ayuu gelinayaa. War waayahaye baan ku idhi, inantii haddii la taataabto oo laga shirayey, maxaa dhacay? Oo dee odayaasha ay u yimaadeen oo xaal baanu bixinay. Weligeedna way dhici jirtay inan inta la kufsado xaal la bixiye, lamana kufsan, waana la taataabtay. Inama yaroo dhalinyaro ah maartay, inan dhalinyaro ah meesha lagu yidhahdo hayana Abtay dhegeyso, hayana way wada degan yihiin.
Waa isla sidii abtiyo.
Haddaad imka tirada war hooy, way ismaqlayaan.
Ay abti, waa saxe, aan yaro dhameeye. Waxaan anigu ujeedadeeda, aniga waxaan anigu ujeeda, eeg.
Haabti.
Yacni xaqu qofku markuu caqli caadiya ku fekerayo, qof islaama sheeganayo, xitaa eeg, dadka aan xitaa islaamka ahayn baa si bini aadanimo u hadla oo u fekera. Adoonba islaamba qofku u ahayn oo ilaahayba aanu ka baqayn oo cadaabba ka baqayn buu qofka bini aadamka ah si bini aadamnimo ah u hadla oo waxa xaqa iyo waxa jira ka hadla.
Sax.
Gabadh ama ha la kufsado ama ha la taabto ama ha la caayo, waa same. Yacni dhaqanka Soomaalidana Dhibaatada gabadha ka kacda waynu naqaan.
Wallahi waa runtaa.
Anigu waxaan garanayaa nin wadankii gabadh intuu nin taabtay, wuu taabtay, wallahi intuu toori qaaday ninkii laba ka kala dhigay, wuu taabtay bis.
Bal ka waran.
Ninkii bartibu halkiibu kagama tegin.
Sax.
Malagiisina wuu waday. Gabdhahana lama taabto. Horta Soomaalidu de hadda waa bila dhaqan bay noqdeen, laakiin berigii hore dadku dhaqan bay ahayn, gabadhana laguma xadgudbi jirin.
Sax.
Kasoo gudub gabadhan sida la sheegayo, horta inagu sida la sheegayo Allahu aclam, adigana ma xaqiijin kartid, anna ma xaqiijin karo, waa waxa lasoo yiri.
Waa waxay yidhahdeen.
Ha, ma gabadha haddii sidii loo dhibaateynayaba ha la dhibaateeye, la dhibaateeyey oo odayaal ka shireen oo la yidhi gabadhii maxaa la yidhahdaa, xaal baa laga qaadanaya. Odayaashii waxay ku maqlay, cid kale ka maqlay, anaa imika kaa maqlayay. Ma maqlaysaa abti?
Haa.
Ha, yani waxaan kaa maqlay iminka wixii lagu xukumay, dee maxaa la odhanaya, xaalkii baa baan dhammaystirnayn oo qayb bay yirahdaan qaybtan sii qaata, qaybta kalaan keenayna.
Waa siday yidhaahdeen, hahey, 600 baa lagu xukumo, 400 bay keeneen. Waa siday leeyihiin. Bal hadda abti eeg, waanay ku jiraan, inoo sheegi maayaan.
Okay, odayaashii meeshaa joogay cid lagala hadlo, odayaashii laftigooda shirka ku jiray ma jiraan miya, mise iyana lama rumaysanayo?
May, way jiraane, waa kuwaase wayna dhegaysanayaane, ka hadli maayaan. Wallaahi Qararo kuwa degan, ege haye kuwa degan, Gowla Laale kuwa degan way ku jiraan, wayna dhegaysanayaan iminka oo tallaabo tallaabo wixii dhacay, bit by bit, tan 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 saasay ahayd, halkaasaa nimanka kuwaa saaxiibadda riday, wixii oo dhan bay ogay, mana sheegayaan. Abti, maxaynu samaynaa kaas?
Dee waa aniga hadalkaaga ku bilaabay ee Soomaalidu, abti, Soomaalidan iminka waa dad horta la itixaamay. Iminka dadkan iminka nool, Soomaalida hadda joogta aan ka mid nahay, waa dad itixaaman. Itixaan minallaahi baa ku socda, waayo markay xumaantii ka dhigteen xalaal ka dhigteen baa Ilaahay itixaamay, waayo waxay ku jiraan nolol kale, adduunyana ahayn aakhirana ahayn bay horta Soomaalida ku jirtaa. Dadkan Soomaalida wallaahi inay dad caadi ahayn. Dadka nool waana la itixaamay, waxa loo itixaamayna waa waxay iyagu galabsadeen. Horta taa waa taase, hadalkan kuusoo gaabin doonaaye. Taa horta waa taa. Eeg, laba waxbaa iminka, laba waxba adiga inantii iminka ka wada hadlaysay. Dhibaatadan hadda gabadha laleeyahay gabadh baa lagu sameeyey, ciddii bilowday ee samaysay ee ku dhaqantay way khaldan yihiin boqolkiiba boqol iyo boqol iyo million times. Runta santa miya?
May.
Ta kale ee Dhulbahante ma laga gardaran yahay, waa laba wax.
Sax abti.
Waana laba meelood, inkastoo dadku isla dadkii yahay oo Soomaalida xuduudba lahayn oo xuduud celin oo kii xagga u socda xagga u socdo oo dee aynu isgaranayno, ila Soomaali haddaynu nahay dee waan isgaranayna, haddaynan isyeelyeelayn.
Waa run.
Ka xagga jooga xaggana wuu joogaa.
Nacam.
Ma sax? Soo sax ma abtiyo?
Sax abti.
Ka Soomaali Galbeed jooga dhinaca kale wuu joogaa.
Wallahi inta kuwa imika Kuwa imika abtiya halkaa jooga ka dagaalamaya burcay ka Burcay ka foodaya.
Xaguu joogaa. Ha. Dee Burco hadda dadkan Hargeysa jooga, Hargeysa dadkan xitaa kuwan xitaa Xildhibaanada iyo wax iyo sheegta.
Waa ku Etoobiyaan. Waa wada Ethiopian.
Muusena soo kama iman dhinaca.
Waa Ethiopian.
Xaguu ka yimi Muuse asalkiisa?
Waa Etoobiyaan, Kililka Shanaad.
Dee aag, Soomaalidu abtii dhinacana way joogta, xaggana way joogtaa. Horta taas ka xagga jooga xag waxaa laga yaabaa inuu walaalkiina xagga degan yahay, ka kalena dhinaca degan yahay. Horta arrinta hadda dhibaatada la sheegaya xagga ka dhacday, gabadha ka bilaabatay, ciddii bilowday baa khaldan. Taas horta waa taas oo layskuma haysto. Markii dambe say doonaan wax u dhaceen, ama la is afgaran waayo, ama markii dambe qolada kale iyadu ha dhibaatada ha bilowdo, ama kuwii marka hore dhibaatada bilaabay ha bilaabeen, because annaga ma ogin, Ilaahay baa og, meeshana ma joogin.
Waa run.
Wixii soo hadla, qofkii soo hadla ee yidhahda waxaas xitaa anigu ma rumaysanayo, because waxaanan u rumaysanayn dee ma garanayo qofkan qofkuu yahay. Mad garanaysaa qofku ma qof la rumaysan karaa, ma qof maxaa la yidhahdaa, dee maxaa la yidhahdaa warkiisa ku qanci kartaa, ma garanayno. Horta taas dhibaatadaas taas waa taas. Dhibaatada kale Dhulbahanta ma laga gardaran yahay? Waa laga gardaran yahay iyo waxaan iminka la sheegayo Dhulbahanta in laga gardaran yahay, bini aadanka iska daaya, xitaa quraanjada og iyo xawayaanka yaryar iyo kuwa waaweyn baa og xitaa.
Walle waa run. Sax abti. Sax abti.
Iska daa bini aadani.
Waa run.
Taas waa taas abtiyo, labaduna isma saaray, waa laba wax, laba dhacdo ama laba wax weeyaan.
Waa run.
Taa waa taas. Dhulbahante ma laga gardanaya? Taasuna waa taas, waa mid gooniya oo taagan haddan bilaaban ee mar hore bilaabatay oo socota, waa wax system socda.
Ilaa durayaa dhe. Waa system socda, layskuma hayaabti oo weliba dee isaaqaysan.
Haa abti, waxay doonaan ba ha ahaadeen, laakiinse waa wax socda. Ma maxaa la yidhaahdaa, dhulkan baa de waxay yidhahdaan dee cidna dee kuuma sheegayo oo dee wad og tahay.
Waan ogahay.
Dhulka waxba lasoo gaarsiiyey, dhulku ma Guure, dadkaa guura.
Dadkaa guura.
Sheekada meesha lasoo gaarsiiyeyba halkaasaa lasoo gaarsiiyey. Ma hadal baa wax lagu yeelan karaa?
May.
Midda kale abtiyo, meeshan nafsi baa ka socda. Soomaaliduna siday u badan yihiin, saynu Soomaali guud ahaan u nahayna khiyaali baan ku noolahay.
Waa run.
Dhalanteed baan biyo ka dhaansanaynaa. Ma dhalanteed ma biyaa?
May.
Laakiin inagu biyaynu ka dhaansanaa dhalanteedka. Meesha Hargeysa la yidhaahdana, iyadoo Soomaalidu khiyaali ku nooshay, iyada teedu waa debel.
Triple triple.
Haa. Waa debel, waayo debel waxay u tahay horta dadkan gagaboobay eydi hogaamiye ilaa 60kii soo taagnaa maamulkan asaasaqay, waa maamul asaasaqay. Dadkii 60kii joogaa weli jooga. Kii yaraana waxaanay ku shubay qofka yar dhalinyarada ah wuu yar yahay eejahaan, laakiin maskaxdiisa isaga laftigiisa waa asaasaqday, because ilaa intaasoo dhan baa waxaan odayaashan asaasaqay ee meesha fadhiya kusoo akhrinayeen. Ta labaadna, dadkii Siyaad Barre la shaqaynayay iyo dowladihii maxaa idinka idin hordhigay? Su-aashaana bal maanta maxaa idin hordhigay idinka? Ila maamulada kale way ku yar yihiin. Ilaa iyo 60kii tii Siyaad Barre, tii kasii wixii baa weli idin horjooga.
Tii Aadan tii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid.
Dee tii 60kii soo 60kii ma aha dee.
Hey.
Ha.
Wallahi wixii bay dul taagan miyaan abti yooma qiyaamo noo soo baxay ahayn annagoo nool.
Dee waa maamul asaasaqay markaa. Bal odayga oday la dhahayay shaad, bal dadka dadkaas u taliyo. Ilaah baan kugu dhaariya abtiyow, dadka noocaale guurti buu yahay oo odayaasha guurta fadhiyaa, aqalkii odayaashuu fadhiyaa. Miyaanu ahayn maamul asaasaqay? Ila qofku markuu asaasaqo wuxuu ku noqdaa markuu saqiirka ahaa ee oo awoodda lahayn ee maxaa la oranaya haadhe la maamulayo buu ku noqdaa qofku.
Waa run, waa run.
Yani diiniyan xitaa de qofku waa fahmaysaa waxaan ujeedo.
Waa run.
Marka dadka noocaasa, because kuwa yaryarana siday waxa ugu akhriyayeen, kuwa yar agekii da'dii wuu yar yahay, laakiin maskaxdii baa noqotay inuu asaasaqsan yahay oo kale.
Waa run.
Because dadkan markay waxay ku hadlayaan dhegaysato, yacni wallaahi uma malaynaysid, waxaad u malaynaysaa de ma u malaynaysid dad adduunka nool, adduunka maanta aan nool nahay, dad nool uma malaynaysid.
Waa run.
Waxaad u malaynaysaa dad adduunyo kale ku nool, iyadoo guud ahaan Soomaalidu wareersan tahay oo Soomaalidoo dhan ba asaasaqsan tahay. Laakiin halkaa waa debel. Mar wuxuu ku leeyahay maamul baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay Isaaq baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay maxaa la odhanayay, waa soo dagaalamay, mar wuxuu ku leeyahay 18-ka May, mar wuxuu ku leeyahay SNM baan ahay. Yacni maba eeg iminka soo hadda ma ku celceshaan ciidan baa la jebiyey. 30 sano oo dambe waxay haysan doontaa ciidan baa la jebiyey. Soo dhowr iyo 30 sano idimay haysan, waa nala xasuuqay Siyaad Barre, waa nala necebye, waxa akhriyo. 30 sano dambena intaasay haysanaysaa.
Waa gartay.
Ciidan baa la jebiyey, way sii baxeen, way soo baxeen, hebel baa ka dambeeyey, ma isaga raa ka dambeeyey, waa soo sii saaray, wuu soo saaray. Wallahi been badan intaasay haysan doontaa.
Waa runta, abti, waxaad ka warantaa?
Hee.
Abtigaa mujrim ka war, maxaa ku yidhahdaa?
Kee abti?
Dee mujrimkaay.
Alla sawir baan arkay meelaha la dhigayo, wuu dhabankiiyo gacantiiba isku kay dhigaan maqli jirta, wuu yaaban yahay, maxaa ku dhacay?
Abti waxaa ku dhacay dee adaan ku sharaxayaa buu yidhi gowdhe.
Markii hore ku yiri miya Muuse ku yiri?
Dabata intu soo kaxeeyey
Hee.
oo shaadhan loo soo adeegsaday ayaa nagada laga saaray, way la saaran isku
Waxa lagu yiri wixii oo dhibaataadaa ka dambeeyey, anina waa marka hore intuu ku yiri waan ku sharaxaya buu haddana intuu shir isugu keenay yiri anaa sharaxan Muuse miya?
Anaa Sharaxan intaanu shirka isugu keenina shaadh buu ka soo horraysiiyey. Shaadh buu ka soo horraysiiyey, masuu yidhi suuqa u gal. Markaasuu yidhi ninkani mujaahid wuu ah, way la soo taaga maxkamad.
Oday shaar buu ku yiri.
Shaar baa yidhi, shaar baa yidhi.
Intuu yar usoo dhiibay intaas u taane taane.
Ahay, markaasuu dabeeto intuu u yeedhay ayuu yidhi kuwii aan ka badin jiray aan garaaci jiray baan haddana la tartamay. Dabeeto wuu fadhiya abti wuu daba fadhiyaa dhabankiya gacanta saaray.
Dee Muuse anigu Muuse anigu Muuse abti warkiisa wuu cadaystay. Muuse anigu ku yiri wax meesha ka dhacda Muuse jira.
Horta erey baan kaa qoray abti, Erey baan kaa qoray. Waxaad tiri wax daacada reerkaa ninkaasaan hayaa, waayo wax allaale wuxuu kuu hayo ayuu kuu sheegaya.
Waa sax, waa run. Muuse meesha ka dhacdan kuri xumaantiisa wuu cadaystay isagu xumaan buu ku talagalay, wuuna cadaystay xumaantiisa.
Wax ahaatee. Wuu cadaystay. Wuu cadaystay wixiisa. Waa niman yaal ma aha
Iyo abtiyo nin kale abtiyo, ninka la dhaho magaciisa, ninka Shabeel la dhaho. Horta Shabeel yuu yahay?
Waa nin Garxaj Waa nin Garxaj soo ciida galaa.
Yuu yahaan bartay beriga. Oo maya odaygan Ciro la yidhahdo Shabeel ku bedeshaan.
Abti ninkan waa ninkii koranka meesha keenay, soo ma ogid Shabeel?
At least qofku markuu khaldamo oo khaladkiisa ka soo markuu qofku khaldamo.
Wuu wuu isa saxay dee, wuu isa saxay. Eeg abti, nin quroo isa saxay, ninka quree isa saxay abti maalintuu qoomalu saxeexay, ma garanaysaa?
Dee haa. Ha.
Ayuu Dee ina Biixi, miyaadan ogeyn?
Yaa qoban lu saxeexay? Ma ogi.
Iyo Darawo iyo Hargeysa waa lagu saxeexay, soo ma ogid?
Xaggaa lagu saxeexay?
Dee qoomaluud, in dadkan qoomaluud ay rag iyo habluuna hablaa guursan karaan, ragguna rag guursan karo, soo ma ogid?
Yacni inaanay xaaraan ka ahayn ay caadi tahay camal.
Caadi tahay dee. Dabadeeto maalintaasuu ka dhaqaaqa. Maalinta Shabeel dhaqaaqay wuxuu yidhi yaa suurad buu soo qaatay, waa nin mutacalina moogtahay, diin iyo maad ba yaqaano Shabeel.
Ha, suuratu Nuun.
Wuxuu yidhi suuratu Nuun maalintuu galay, suuratu Nuun
Ha ha.
ayaan taa ka baxay buu yidhi, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, intuu shir jaraa'id
Dee abti eeg, soo ma og.
Miyaanu abti nin rag ahayn?
Abti soo de haya, eeg abti, eeg qofka bini aadamka ma aragtay? Mararka qaar qofki isagoo isla wax sax buu khaldama, soo ma ogi? Laakiin markuu is ogaado inuu khaldamay Wuu ka soo noqdaa. Yani qofka qof caadi oo maskaxdiisu caadi tahay saasaad ku garanaysa inuu yahay.
Waa run.
Marka laakiinse isagu dhinaca kale weeyaan, laakiin Muuse xumaantiisa wuu caddaystay.
Waa run.
Qofku markuu wixiisa caddaysto oo banaanka istaago, shar iyo khayr, xumaan iyo wanaag, dee meel loogu soo hagaagu leeyahay, soo maaha? Hadda Muuse meel loogu soo hagaagu leeyahay. Anagu Muuse meelaan ugu soo hagaaginaanu haysana, xabad baa naga dhexaysa, soo maaha?
Waa run.
Wax kale nagama dhexeeyaan.
Waa run.
Bartaasaan ugu soo hagaagaynaa.
Sax.
Marka midda kalena abtiyo waxaa la yaabay dadkan waxay fahmi layihiin. Hadda nin hadlaya iminka shiday markii dhaweyto, wuxuu leeyahay jamhuuriyad, wuxuu leeyahay qaran. Horta magac kastoo tayto lahaa ama mansab ahaa, Soomaali baa nijaasaysay.
Waa run.
Muddo dheer buu u baahnaanaya in la daahiriyo.
Sax.
Waxay fahmi layihiin adduunkan inay wax walba waxna meeshooda taagnaan oo wax walba wakti iyo xilli ay dhammaadaan leeyihiin. Meeshan doobigu maxaa la yidhi, markuu buuxsamo buuxsamo wuu daataa, soo maaha?
Ahay.
Markin dadkan maba fahmayaan inuu intuu doobigii buuxsamay daatay.
Nacam.
Iminka qof bini aadanka ah Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey oo xawayaanka inooga duway, markaan aragno xaalku siduu wax u soconayaan inaynu aragno meeshay ku dambaynayso.
Sax.
Yani ma aha inaad qaybka og tahay oo waxa soo socda og tahay, laakiin Ilaahay caqligan wuxuu kuu siiyey waxaas inaad aragto. Markaad aragto waxaas say u socdaan, meeshay ku dambayn karayaan waad qiyaasi karaysaa.
Nacam.
Xilligaa uu ka hadlayo dadkan horta wax walba wakti bay leeyihiin, wax walbina waktigooday yimaadaan.
Ahay.
Inay markaa dadkan Dhulbahantaha la yidhaahdo midaysnayn oo meesha Laascaanoodan iminka kacday ay iskaba huruday oo mar waxaa la yidhahdaa waa la cashariyey, suqaar iyo beeryaraa la isugu kariyey, maba oga inuu shuushkii baxay sharkiina guuray, oo wax walba wakti leeyihiin, wakti dhammaadaan, waktina yimaadaan. Laakiin wax walba haddaad kaga tala gasho inay meeshoodii taagnaanayaan, Dee xawayaanka waxba kama sokaysid.
Taasaa nacasa. Waa run.
Ta kalena nafsi baa meeshan abti, nafsi baa buuxsamay.
Waa run.
Intaasaad ogeyd cayda iyo aflagaadada iyo edab darrada. Midda kalena jaaniskoodii iyagaa iska lumiyey. Jaanisyo badan bay haysteen, Soomaaliya oo dhan baa ixtiraamaysay oo dhahaysay wax walba u ogolayd. Oo abti oo aan intaa dhameeye, annaga xitaa kuwa Daaroodka ee madaxdaabaa noogu daraa oo adigii ogaa. Ninkii Farmaajo waa ninkii iyadoo 15 sano ama 30 sano dhibaato lagu hayay reer SC dhahayay kama jawaabi karo, isagoo qancinaya. Yuu qancinayay?
Iyaga.
Hargeysuu qancinayay.
Wallahi waa runtaa.
Ninka la oranayo Denigan iminka waa ninkii dhahaya Somaliland haddaanan u hadlin yaa u hadlaya?
Haye.
Ninkii Faroole waa ninkii dhahayay Puntland, Somaliland wax u dhexaynayaa ma jiro.
Ahay.
Ninkan Xamse la yidhaahda igaarka Xasan Sheikh waa ninkii dhahayay hadda Lascaanood markii dhibaatadu ka socotay tolla-ayda joojiya. Annaga waxaaba noogu daraa kuwii madaxda sheeganaya Daaroodka ah, iyagoo ayo iska dhaadhicinaya ama qancinaya Hargeysa qancinaya oo la isleeyahay laydi oran waa qabyaaladaystayaal. Yacni annaga xaqa iyagiiba iyagaana duudsiiyey, iyagoo dad kale qancinaya oo annagana dulminaya. Soomaaliya oo dhan baa rabtay oo markay dhahaan waa nala laayey, waa nala xasuuqay dhahayay, doonayey, ka xishoonaya, ka warwareega, welina ka warwareegaya. Laakiin taas muxuu yidhi ninkii gudbe maalmahoodii way dhammaatay, because wax walba time iyo waqti bay leeyihiin. Maanta annaga galkaa seefta nooga baxsan oo walla ah oo seef iyo maglaan sidana, amaan dhulkaygii baan joognaa, amaan hanala siiyo, aanayna siinayn colaadii dabadheer ha socoto. Dhulkan annagaa leh, Ilaahay reer walba iyo qabiil walba meel buu dejiyey. Haddii laisfahmo wax laysku darsadana axsan, haddii laisfahmi waayo waxaan laysku darsanayna axsan. Nin walba degaankiisa ama ha la go'o, ama hawada iyo cirka ha la galo, ama meeshuu raba ha la aado. Waayo waxaad adigu leedahay baa lagu tashadaa, wax dad kale leeyahay ma lagu tashado.
Nacam.
Marka wakti gudbay waxba yaa lasoo gocan.
Sax.
May maqashaa abti?
Haa, toos.
Waan kugu dheereeyey, raalli ahaw.
Caadi weeyaan.
Maalin wanaagsan, waan ku salaamaya.